Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu amaro culus u dhigay hoteelada lagu qabto munaasabadaha loogu dabaaldegayo ciidda, gaar ahaan kuwa ay kasoo qeyb galaan fanaaniinta iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo dhismayaal sharci darro ah, kuwaasi oo ku yaalay garoonka ay ku cayaarta kooxda LBB Jenyo ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala Soomaaliya, iyadoona suuqyadaasi ay ka mid yihiin kuwa ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qalab caafimaad oo loogu deeqay dowlad goboleedka Puntlandna waxaa arrinkaasi la sheegay inay ka qayb qaateen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Mas-uuliyiinta Puntlandna waxay magaalada Garowe uga qayb galeen munaasabado lagu dhiirigelinayo horumarinta ganacsiga ee ka jira deegaanada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Iyaga oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.